Murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayey shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonnimo ee idaacadda, khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay, qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanayaa murugada iyo tacsidaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedeli doono, insha Allah. Waana weydiisanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa qaranku siduu gacmaha isu qabsaday siduu hawshaa wax uga qabto oo ay ugu mudan yihiin ciidanka debdemisku. Runtii shaqooyin horoo badan oo wanaagsanna way qabteen. Qaranka intiisa kalena ee gacanta ku siisay, hadday yihiin ciidamada kala duwan iyo hadday yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo agabkeeda iyaduna kaga qayb gashay. Waxaan u sheegayaa shacbiga dhibtu gaadhay in qarankoodu dhinac taagan yihi oo uu garab taagan yihi. Dhammaan wixii qaranku guddigaa farsame ee maanta shiray wixii ay soo jeediyaanna, insha Allah waan sugaynaa. Qarankooduna wuu dhinac taagnaanaya, wuxuu la qaban karayo wuu la qabanayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurba joog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadkaa noloshoodii ka baaba'day, qoysaskaa danyartaa ee noloshooda ka baaba'day. Waxaa ilaa mahadiya khasaaruhu inaanu inagu sii fidin oo hadda wasaaraddiiba halkana, idaacaddiiba halkana, reeriyowgiiba halkana, intaasi inoo badbaadayna Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dabku da wuu nagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran, waddooyinkooda iyo suuqu siduu u dhisan yahay in wax laga bedelo. Waxay la tahay inay hawl qaran tahay, shaqo qaranna tahay, waajibna inagu tahay inaynu meelaha dadku ku ganacsanayo oo markiiba dee waxay ka samaysan yihiin ay kalifayaan inay gubtaan, inaynu talo ka yeelanno, qorshana ka yeelanno, insha Allahu. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa debdemiska. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan dee howlwadeennadii iyo wasiiradii ka qayb qaatay hawshaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ballanteennuna waxa weeye inaynu gacmahana isqabsanno, wada jir waxna qabanno. Siyaasadda dowladduna waa taas. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.